Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Sharmarke. Waxaan ka mid ahay qurbajoogta Yurub. Waxaan halkan ka caddaynayaa in Soomaaliya taariikhiyan ay ahayd waddan halgamaa ah, Afrika hurdada ka toosiyey, xoreeyey waddamo badan oo Afrikaan ah sida South Africa, Mozambique, Angola, Namibia iyo qaar kaloo badan. Marka nasiib darro, damaca Kenya iminka Soomaaliya ay muujisay waa mid ay ku hungowday, aan shaqayn doonin, waayo Kenya waxa la yidhaahdaa gebigeedaba waxaa u horraysay 50 sano ka hor waxaa sameeyey oo aasaasay Ingiriiska oo dhulka east part of Kenya Soomaaliya ka soo qaaday, Ugandhana dhul ka soo jaray, Tanzania dhulkana ka soo jaray, iyo dadkiiba, iyo Itoobiyana dhul ka jaray. Afartaa dal dadkoodii iyo dhulkoodii ayaa waxa lagu sameeyey wax la yidhaahdo Kenya. May jirin berigii hore dowlad la yidhahda Kenya taariikhiyan. Marka taasi waxay muujinaysaa in damacan iyo waxaan ay wataan oo dhan ay waxay yihiin aan aasaas lahayn, sal lahayn. Laakiin nasiib wanaag, maanta Soomaaliya waxaa hoggaanka u haya oo garwadeenka ah niman dhallinyaro ah oo muwaadiniinah oo fahamsan wadciga Soomaaliya, dadaal badanna geliyey oo aad dunidoo dhan Soomaalidu meel kasta joogtaba u soo duceeyey, dadkii kala baahsanaa ee jeelasha ku jiray ama ma garanaysaayee dhibaatadaysoo dhanna aad u caawiyey, ilaa iminkana habeen iyo maalinba ee ku howlan hawshan. Nasiib wanaag, maantay Kenya qoraalkii u qoreen baan arkay. Waxay idhaahdeen taake ka mida dalka Soomaaliya cid qaadan kartaa ama loo saxiixi karaa ama la siin karaa ma jirto. Haddii qalad hore dhacay, Kenya waxay ku andacoonaysaa iminka in dowladdii Sheekh Shariif laba nin oo ka mid ahaa, nina ra'iisul wasaare ahaa, nina wasiir ahaa, ay afgarad wax la yidhaahdo ay magaranaysaayee u saxiixeen. Marka taana baarlamanku waa ka hor istaagay, wuu diiday. Markii dambena keeskii waxay ku dambaysay in laga gudbiyo maxkamadda caalamka ee arrimaha qaabilsan. Maxkamaddiina Kenya waxay xaawishay in badan inay laaluush badan bixiso, dad laaluush qaatayaal oo Soomaaliya ay ku casuntay Nairobi, oo dabeedna tiraahdo keeskaa la soo celiyo, xarjija baan ku dhammaysana arrintii. Taana way shaqayn weyday, waa laga diidey. Haddana keeskii waxaa laba kaclayn karaa lagu sameeyey. Keeskii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adda qaabilsan ee maxkamadaha adduunyada ayaa ka go'aan ka gaari doona dhowaan. 99% waxaa keeskaasi markii ugu dambaysay oo saborgaraynayey lahaanshaha Soomaaliya. Kenya markay aragtay in arrintu ku janjeerto ayay xaawishay in badan inay ka soo noqoto, laakiin way shaqayn weyda taasi. Marka intaasaan ku soo koobaya anigu. Soomaaliya ha noolaato, wadajirkeedu iyo mustaqbalkeeda. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, maalmihii wacnaa way soo socdaan, ha degdegina, la shaqeeya dowladdiinna, mid noqda. Marka cadow me idinsoo hujuumo, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa inay midowdo oo meel qura uga soo wada jeesata cadowgeeda.